Wasiir Cabdisalaan weliba waxaan leeyahay waa ninkii galbeed oo dhan uu kaga nasan lahaa, waa ninkii waxa weeye hawshii Suldaan Wabar soo dhammaystiray. Suldaankiisii maalintii markii la magacaabay isagoon bil joogin buu soo dhammaystiray. Ninkaa maayarkee orodka wax ku qabanaya waxaa looga taag laayahay nimankii hurdada ka toosa loogu taag waayey. Somaliland anaa sanidhaa, Somaliland anaa qalliba, anaa waxaa qabta, anaa waxaa sameeya. Haddaba waa nin jiif ku jira, kaasi waa Yaasiin Daheeye. Suldaan Wabar waxaan leeyahay ree Awdal si weyn ay u soo dhoweeyaan. Suldaankaygii weeyi, suldaan aadaan u taageersannahay weeyi, nin adagoo go'aan la weeyi. Ma aha Suldaan Wabar kuwa daaha dabadooda ka hadla. Maayarka adeer waan ku liibaanay, Maayar Maxamuud Sheekh Ibraahim aad baan ugu liibaanay. Waa ninka maanta ugu waxqabadka badan leh. Nin waxqabadkiisoo kale waa ina moogoo kale. Nin yaroo xayraan oo abwaan oo meelaha joogjooga ayaa yidhi Ciisaa leh, waaba la yaabay. Gabooyena sidaa uma dhaqmo aad u dhaqanteen. Waa nin waxaasoo kale waxaa loo baahan yahay in laga xaragoodo. Madaxweynahan ka codsanayna iyo madaxweyne ku-xigeenka, 11-ka kaleba naga kala dir, kharashkoogaaba na wareeriyey, khaatiyaan baan ka joognaayey. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob ayaan dul joogsanayaa. Midda u horreysa, horta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, siiba weliba madaxweyne ku-xigeenku maanta maalintii taladii ugu fiicneyd uu gaadhay iyo go'aankiisii galbeed uu kaga nasan lahaa horta maantuu gaadhay. Muxuu ku gaadhay bay dadku is odhanayaane, wuxuu ku gaadhay wasiiradan uu magacaabay. Labadan wasiiree la magacaabay waa labadii wasiiree ugu tayada badnaa. Wasiir Cabdisalaan weliba waxaan leeyahay waa ninkii galbeed oo dhan uu kaga nasan lahaa, waa ninkii waxa weeye hawshii Suldaan Wabar soo dhammaystiray. Suldaankiisii maalintii markii la magacaabay isagoon bil joogin buu soo dhammaystiray. Waa wasiirkii ugu waxqabadka ahaa. Suldaanka waan taageersannahay, Suldaan Wabar waxaan leeyahay ree Awdal si weyn ay u soo dhoweeyaan. Suldaankaygii weeyi, suldaan aadaan u taageersannahay weeyi, nin adagoo go'aan la weeyi. Ma aha Suldaan Wabar kuwa daaha dabadooda ka hadla. Waxa weeye taasi waa halkaa. Waxaa kaloon ku darayaa, adduunyadan ninba sibuu wax u qabtaa. Ninkaa maayarkee orodka wax ku qabanaya waxaa looga taag laayahay nimankii hurdada ka toosa loogu taag waayey. Somaliland anaa sanidhaa, Somaliland anaa qalliba, anaa waxaa qabta, anaa waxaa sameeya. Haddaba waa nin jiif ku jira, kaasi waa Yaasiin Daheeye. War nin malaa dadku niyo dadku waxa weeyaan dadku maba khajilaanba, dadku malaha niyo waxanay aaminsan yihiin waa axay. War ma ninka toos loogu waayey 8da habeen aroornimo seexan jiray ee 9ka habeennimo ama 10ka kici jiray, ma ninkiiba maayar maanta raadinaya? Waa horta taas waa inagu ayaan daro. Gobolkan ayaan lacayn, degmadan ayaan lacayn. Maayarka adeer waan ku liibaanay, Maayar Maxamuud Sheekh Ibraahim aad baan ugu liibaanay. Waa ninka maanta ugu waxqabadka badan leh. Nin waxqabadkiisoo kale waa ina moogoo kale. Anuu shaqadaasi ma karayo, intaan qaban karayo waan qabtay, nasiibaan u baxaya hadduu yidhaahdo waa laga aqbali karaayo. Ninku weliba watuun baa qabanaya. Haddii kale waxay noqonaysaa 11-ka kale in la kala diro. Madaxweynahan ka codsanayna iyo madaxweyne ku-xigeenka, 11-ka kaleba naga kala dir, kharashkoogaaba na wareeriyey, khaatiyaan baan ka joognaayey. Ma lacago xildhibaano lala raadiyaan annagu garanaynaa? Madaxweyne ma garanayna. Ninkan dhulkuu gelinayaa, cirkuu gelinayaa, meel walbuu sifeeyey. Taasina waa sidaa. Ta laba, tii saddexaadeen ka hadlaya waxa weeye, waar waddankan ictiraaf buu helay. Qoladii waad ka xaraysnaydeen Isaaqay lahayd Saylac Gadabursaa ku wareejiyey. Annagaa labaad lahaydeene, innagaa ku wareejiyey Ciise. Isaaq Sheekh iyo Shariif bay ka hadleen. Nin yaroo xayraan oo abwaan oo meelaha joogjooga ayaa yidhi Ciisaa leh, waaba la yaabay. Gabooyena sidaa uma dhaqmo aad u dhaqanteen. Waa nin waxaasoo kale waxaa loo baahan yahay in laga xaragoodo.
Madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenka haddaan ku soo noqdo, waa dee wasiirkii wasiirada ugu adkaama bayna magacaabinba. Labadaad magacowdeen maaha, ninkii saddexaad baa hadhay. Ninkaasina waa ninka Xamarje la ydhaa ee isaguna bari oo dhan nabadaynaya, Gabiley ka bilow wixii dhankaa ka xiga. Ninkaasaa ka mas-uul noqon kara iyo wasiirka arrimaha gudaha isagana noogu dhib, madaxweyne. Intaasaan kaa codsanaynaa, waa codsi waxyagu. Waan salaamayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba.